Hooyo Soomaaliyeed oo Shifa ayaa khadka ku jirta, dhegaystayaal, daawadayaal, iyadaan soo dhaweyn doonaa. Iyada kolay studio ay soo wacday, kolay way hadlay. Maama, soo dhowow.
Waa idin salaamay dhammaan saa u dhan tihiin. Ummadda Soomaaliyeeday oo ugu horreeya wiilkayga Macalin Aadan iyo idaacaddiisa, idaacaddeena dhammaan inta ka shaqaysa oo dhan.
Waa kaa qaaday. Salaamullahi.
Muxuu ahaay, waa maqlaayay horta, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Maanta waa maalmihii muxuu ahaay yaraa oo aan arkaaye, muxuu ahaay, aan arko lifekaada, waana ku faraxsanahay. Isla markiina horaan kaa soo wacay oo hadalkaaba kugu kala gooye, iga raali noqo.
Maasha Allah, jasaaka Allah.
Horta waa sidaa u sheegtay, meesha wax jooga ma laha. Waxa meesha lasoo dhoobay waa wixii, muxuu ahay, isaga hoos joogay, hadday wadaado yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, waana wax lasoo jujuubay intooda badan. Anse horaa wax kuugu sheegay horta, assalaamu calaykum haddaad tiraahdo, calaykum assalaam, wixii ku xiga Xasan waa, muxuu ahay, been waaye, waa beenlow, waa kadaa'iblow, waa nin Alle iyo rasuul aanan ku xirnayn waaye. Anaa runta kuu sheegaaye. Ninkaasna horta waxaan dhihi lahay, horta haddee ummadda Soomaaliyeed ee wax yar leh, wax yar leh isku falayso, ayaga ha dhegaystaana. Wuxuu yiri, wuxuu hadda le dhaha maaha markuu oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weerar ku ahay markaas iskaba dhaafba. Hadda intuu madaxweynaha uu isku sheegayo uu yahay, wuxuu sheegayo keliya leh halees barbar dhiga, taas waaba kasii daran tahayba. Waxa waaye qaaba qowseen waaye, midaas iska dhaaf horto. Midaasayta mucaaridnimo uga heysay oo muxuu ahay weerar isaga ahaayo iskaba dhaaf. Hadda isagoo muxaafid ah waxa uu ku hadlay 2022-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maantoo 16-kii Juun la joogo oo 2025 inta u dhexaysa wuxuu ku hadlaya, hadduu ummadda Soomaaliyeed la hadlaayo, haddii oo masaajid ka soo hadlaayo, haddii oo waddan oo weerarayo, hadduu hadda isaga ishaysto, halahaas le horta ha dhegeystaan, markaasay fahmayaan ninkan inuusan nin ahayn oo quman oo bini aadan ah. Halaas horta taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan leeyahay, dalkiina gacanta idinkuguma jiro. Run haddaa rabtiin, ninkaana waa gadan yahay ee wax isku fala. Doorashaan galaa iyo doorasha lama galaayo, mid ee isaga ee ka go'da maba ahanba. Waa cajalad, cajalad qof lasoo gashto, marna la damihayo, marna la daarayo waaye. Ma fahamteen? Isku tashta haddaa dalkiina rabtiin iyo haddaa idinka is rabtiinba, ummadda Soomaaliyeeday. Waana in loo midoobaa.
Way maama Maama Shifa, Waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha Soomaaliya ee maantay shirkii wuxuu ka yidhi, anigu macnihii ma dhihin mana ogi mas-uul Soomaaliyeed oo yidhi loo joojin maayo, sidaasuu yidhi.
Maxaa kaloo i weydii lahayd? Igaarkeyga.
Adigu ma dhegaysatay marna Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya loo joojin maayo?
Waa maqlay, ilaahaana iiga markhaati ah.
Isagoo dhahaya loo joojin maayo
soo dhahaayo. Asaga xataa keligiis ma ahane, magacyadooda horta ani kalama aqaano, oo kuwan qurunka magacyadooda inaa barto anaaba kala jecleenba, maba jeclib inaa barto. Mid Majeerteen ah oo wasiir ah iyo mid kale oo magaciisa aan aqoonin, wuxuu yahana qabiilkiisana aan aqoonin, ayagoo dhahayaan loo jooji maayo, ka daba dhahayaan Xasan Sheekhana markhaati ka ah.
Waay, haddii sidaasi marka aad u maqashay, madaxweynihii maanta shirkii gogoshii Soomaali oo dhan uu ugu yeeray wuxuu ku yidhi, anigu ma garanayo qof mas-uul Soomaaliyeed ah oo yidhi loo joojin maayo, la soo heli maayo, raadna looma hayo. Saasuu yidhi, bal wax ka dheh.
Igaarkeygii horaan kuugu yidhi, asalaamu calaykum haddaa tira calaykum salaam, wixii ku xig waa beentiisaan ku yidhi. Ee kuwa hor fadhiyaan oo dad iska dhigaayo, nin iyo naag waxay ahaadaanba, ma dhihi karaan miya mudan adoo raalli adaa tiri hadalkaas? Haddii la dhimaha dherarka waa la iska tiraa.
Laakiin wasiirkiisii cadaaladda markuu furaayuu yidhi loo joojin maayo, falsafadaas ah meeshaan kama shaqaynaysuu yidhi. Madaxweynihii microfonka markuu qabsadayna wuxuu yidhi hadalkaasi loo joojin maayo, mas-uul yidhi sal iyo raad lasoo heli maayo haddii la raadiyo.
Waa is ogyihiin, waa is ogyihiin. Waa muxuu ahay kuwo ayaga mucaarad isku dhex abuurta le waaye. Hadalkiisa isaga naftarkiisa wax kasoo qaad ma laha. Waa Xasan Shiiqo maan taaganoo sii jeedo, asana kan kalena sii jeedo. Waan is ogyihiin. Waxa Damal Jadiid iyo Damal Qushaash iyo Damal maxaa la dhahay kii kale muxuu ahay Group kale magacooda waxuu ahay?
Daljir.
Dameer iyo dhegihiisa waa is og yihiin. Waxaa cunaa xila keliile haddiiba waddanka dhanba lagu maamulayo, aniga xaa isoo gelaayo? Intee waddan laga gacan loogu hayna, abtiyo?
Waay, laakiin gogosha
Marka muxuu ahay, ani waxaa dhihi
laakiin gogosha imaamkii masaajidka, waxaan dhihi Villa Hargeysa la keenay, maxnii Waay, dadkii tirada badnaa ee dhaqaalaha lagu dhiibayey oo la ballamiyey, maxay 20 qofood waxaan dhammayn iyo wax la mid a shirka ay u yimaadeen, shirkii Soomaaliya oo dhan la sugayo?
Hay. Horta imaam iyo sheikh iyo ana horta wax ka sheegi maayo. Muxuu ahay, diinta Ilaahay ayagaa, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed aa dheheen anagaa idin hayno, nasoo daba kaca. Laakiin qalad igu soo daba kacnay qofka yeelaysa ma laha, base naftarkiisa waa bashar, ma aha, muxuu ahay, malaa'ig ma aha. Marka waa un boos buuxis, boos buuxis mataqaana adiga. Markii oo meherijaanka la sameynayo Soomaaliya, muxuu ahay, waagii aan nabadda ahayn oo dowladda aan ahaynay, meherijaanka marka la sameynhayo, hadduu meherijaanka waa taqaanaa, waxaa lagu sameyn jiray Stadium Muqdisho oo hore oo ku tiila Cabdicasiis, ma xasuustaa, abtiyo?
Si wanaagsan taariikhda waa hay.
Haddii marka waxa waaye waa lakabyo isku xiran waaye. Haddii oo lakabyadaasaytay oo qof oo ka banaanaado, barkee 100% kulligood inay soo wada xaadiraan mararka qaarkood ma dhici jirin, halaa maqnaa jira. Halka maqnaada marka markasta wuxuu leeyahay mid oo, muxuu ahay, oo boos celis ah, oo hadduu kan wax gaaro ama wax ka maqnaado ama wax qaldo oo asaga naftirkiisa xataa oo kasoo bixi waayo meesha loo dhiibo, nervosa dadka naqanayan, waa isku dhacaya ilmaha mararka qaarkood, mid bedela. Waa sidii oo kale, waa tabtii oo kale, waa un boos celis.
Waay, marka marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay shirka, ma arkaysa, macnihii boos celis bay u joogeen dadka badanaa meesha, shir macnihii Soomaali u dhan tahay ma ahayn.
Marka marka muxuu ahay? Waa kaas. Ma Soomaali waxay tahay war reer Muqdisho xataa keligood uma dhama, iska dhaaf Soomaalida kaleba oo afarta gees kale jirto, koonfur laho, waqooyi laho, bari laho, meel kastaba leh. Xamar keliyada, Xamar maxaan ka wadaa, magaalada Muqdisho keliya inta hadda joogto oo madaxda ka ah xataa uma dhama, wax kale iska dhaaf adig.
Waay maama, ugu dambayntii Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, weliba xukuumadda Xasan u dhow, shirka wuxuu ka yidhi in dalka hantidiisii lala baxay, dadku ay ka qaxeen, baahi dhul beerka lagu hayo, sida warka uu dhigaayay, dadka in loo turo, sidaan inaysan shaqay karin, maxkamad dastuuriya in loo baahan yahay, dowladnimo rasmiya inaan macnihi dhisno in loo baahan yahay, sidaan si shaqaynaysa maan. Ma aaminsan tahay marka in dalka laga qaxay oo hantida lagala baxay?
Horta waa aaminsanahay, laakiin ninkaas shiiqa anu uga feyn waxaa leeyahay waa lasoo daahday hadda, muxuu ahay, wax laga qaban kara maba lahanba. Inay mar hore yidhaahay ahayd hadalkaas 2da sano ugu horeysa oo aragiyay in dadkii, muxuu ahay, la cadaabayo, ciidanka la dhameeya.
Hadda marka ma Isagay godka biyaha ugu soo galeen xoogoo baasha way soo xumaatay miya? Say wax u jiraan?
Ya Okay, yaa wareysan kara, ila wareysan fiicnaa le.
Hadda shiikha si kulul u hadlayo soomaalinimo ah, laakiin soomaalinimadaasi qubuuraha markii la burburinayo.
Soomaalinimada hadda 9 bilood markay hartay jiritaanka, muxuu ahay, dowladdan hadda jirta oo hadda laga dhawaajinayo, maxay tahay macnaheed? Aniga dabaalminin, abtiyo. Ilaahay waxaa uga xamdiyaynaa horta, muxuu ahay, in internetkanayta Ilaahay ummadda Soomaaliyeed 80% indhaha, 70 xataa iska dhe, xataa indhaha oo u furay, nagu filan xataa 70-kaasayte oo indhaha u furay. Ma fahantay?
Sax, marka marka hadalkaasi quruxda badan ee soomaalinimada ah waxaa la rabay baa leedahay 3 sano ama 2 sano ka hor.
Haddeen waxaas waxaas haddayna jiri lahayn May, may, Sheekh kaama yeelinaa leen ayay hay.
Marka Weji samaysasho miyaa marka lacala hadday doontaan xumaato midda kale kaar lasii samaysanayo, saasaa leedahay?
Sheekh kaama yeelinaa leena. Waa la soo daaray. Waxba og yahay, waxba meel ku og yahay, meel kaloo arrin weyn oo meel kale kasoo socoto og yahay. Wuxuu isleeyahay meeshaas aa wax ka heshi.
Gagasha Garowe.
Iyo tan Kenya xataa ku dar.
Laakiin 3 sano 3 sano lama arkin.
Daadka Daadka ayaa ugu qaadin oo isle saddexda san muxuu ahay, daad ma jirin maano.
Laakiin Xataa qabriyada la faaganayay lama arkin, qabriyada markii la faaganayo.
War waxaan isku dar, isku dar dhibka socday oo dhan isku dar. Asaa ka hadlay, sheekh ka hadlay, inta yidhi Xasan oo joogsa ma jiraa?
Ciidamada la laayayna Ma ka hadlin miyaa sheekha?
Noocuu doona ha ahaado.
Kulli dhibka jiraan ku dhahay oo wadiye Xasan Sheekh Xasan oo mahanka joog nin yiri Hawiye idaarada Isaaq iyo Digil Merfel inta nin soo istaagay gacanta ka qabta ma jiraa? Waa maya. Kulli waa loogu sacabtumaayo, dhag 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 dhag. Hadda laakiin waxaa la arkay doontii inay inta dolooshantay, haaf haaf iska dhaafee, afar meel marka loo qaybiyo saddex meel ee badda gashay oo dhinacay sidii Titanic tii ugu dambeysay fiida laga saaran yahay si aan loo dhimanin. Aa la hadlaa miya? Yaan maa kaa yeelay taas marka kaama yeelniyo.
Waay, Maama Shifa, ma arkayse Shirka maxaa dadka loogu waayay?
Yo.
Dadkii aaway tirada badnaa la sugaayay?
Eeya cune, maxaa dhihi jiray?
Filinkaas eya cuno dhihi jireen. Waaye, maamadeenna waan u mahadnaq, maamadeenna waan ku mahadnaqaynaa insha Allah tacaala.
Marka waa ku salaamay wiilkey.
Taasi Maama Shifa ayay ahayd, walaalayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.